Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska headlines inta badan waxaa haystaan sheekooyinka suuqa Yurub, wararka trendingka sameynayo, sheekooyinka xanta. Maanta oo Khamiis oo maalinka Real Madrid ee dabcan Rodri go'aan ka gaaraysa ay tahay, Bradley Barcola oo Liverpool weli ay ka daba rafanaysa, iyadoo kuwa ciyaaraha farlada qaarkood ay leeyihiin warkan ka jooga isku soo qaadanina. Qodobada gossipka, sheekooyinka xantaan soo qaadan doonaa. Italian paperiska maxaa saaran? Juventus oo ciwaanada haystaan, shantii saxiix aan shalay sheegnay mid kamida waa baxay, laba afar kalaa dhiman iyo wixii kaloo kusoo kordhan waa isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana wixiina muuqaalka dabcan noo la gareeya. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa nimankii Liverpool xalay ciyaareen xilli dambe. Waxay ka badsheen kooxda Wrexham oo heerka labaad ee ciyaarta Championshipka. Waa kulankii labaad Andoni Iraola kooxdiisa ay guuleysanayso. Qaybta labaad ee ciyaartan waxaa go'aamiyey kulankan oo adiga ka harsan 15 daqiiqo ee Rio Ngumoha oo bedel kusoo galo, kubad uu Szoboszlai siiyo, intuu difaacyada qaatay gadaal kaga sikadeena, kadib reflection difaacyada ku dhacdo, kubad dabcan jooga sare dhashay, halkaas gool 0 Liverpool ay ku badiyeen. Baahida Andoni Iraola weli way muuqataa, sababtoo ciyaarta bilowgeeda Dominic Szoboszlai center back ciyaara meeshaas oo ay ka dhigantay in Liverpool weli difaac dhexe aysan haysanin. Inkastoo ciyaarta ay badiyeen, macalinka Andoni Iraola wuxuu dhahay bandhigan wuxuu ka fiicnaa bandhigii Sunderland. Sunderland wuxuu dhahay 4-2 kaga badanin, laakiin ciyaarteena stable ma aysan ahayn. Kulankan wuxuu dhahay kulan xasiloonan ciyaarnay, difaaceena wuu fiicnaa, combaada u hay kubaddan haysanay, 1-0 ku badan wuxuu taagan yahay, waaba ku faraxsanahay. Hadda Liverpool kulankooda xigo Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda ee naadiga lagu magacaabo, hal kulna u harsan, Leeds United la ciyaareen, kadib ee safarka Mareykanka soo laaban doonaan. Haddaba kulankaas wuxuu sheegay Andoni Iraola in ciyaartooyda ka mid yihiin Florian Wirtz, Ryan Gravenberch, sidoo kale Alexander Isak ee daqiiqado kooban ciyaari doonaan, iyo Jeremy Jacquet oo kooxda Janaayadii hore iibsay laakiin xagaagan kusoo biray, dhaawac dhanka garabka qabo, soo kabanaya. Afartaas ciyaartooy wuxuu sheegay in daqiiqado kooban uu siin doono. Dhinacaasi Mareykanka la joogay, kulankan Andoni Iraola asaga xitaa qudhiisa qaas uu ahaa, sababtoo Andoni Iraola garoonka Yankee Stadium wuu yaqaanaa oo kooxda dabcan New York City ayuu waayiis ciyaar kusoo gabagabeeyey. Waa 10 sano ka hor, sanadii 2016 kulankiisii ugu dambeeyay uu ciyaaray Andoni Iraola. Kooxda wuxuu ka tirsanayay New York City FC, waxaa 5-0 kaga badisay naadiga Toronto FC asagoo garoonkiisa jooga. Waa 2016, 10 sano ka hor, the last game uu ciyaaray ahayd Iraola. Kubadda uu ka dhigay ninkan difaaca ka ciyaari jiray, 5-0 looga badiyay. Markaas MLS ku kusoo macsalaameeyey banooniga. Habeenkaas Iraola la macsalaameynayay 28,000 oo taageerada garoon ku jireen, laakiin xalay waxaa tiradaas ku dhawaad laba laabkeeda garoon ku jireen oo daawanayeen, 42,000 oo taageerada Iraola soo dhaweyn oo weliba dhahayeen "Guriga gurigaaga waay." 10 sano ka hor wuxuu dhahay halkaa markaan ka tagay dhama iloobi kari, sanado wacan ku qaatay, gurigayga waay. Ugu dambeyntii asagoo coach kusoo laabtay waxay dhahay mar guriga gurigaaga waay dhan kusoo dhawaa. Liverpool markaas ciyaarta ay galeen, odaga waa guushiisu gaaray. Tababaraha mar kooxda si qabaqaba ku wadaa, xitaa yarka lagu magacaabo Josh Abbey oo 16 jir kulankan kusoo bilaaba, fursad Harvey Elliott bilowga ciyaarta siiyo iska cunay. Anyhow, marka Liverpool at least halkaas gool 0 ku badsheen. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka natiijooyinka ciyaaraha soo qaadana barnaamijkeena aan ku bilaabenay. Markaan aan imaano sheekooyinka paperiska Ingiriiska headlineska, saaxiibayaal, saaran wax kale ma saarna. Waxaa waaye haddee UEFA iyo ku daba dhigtaan iyo Yurub inteeda kale waa ku dhamaatay. Infantino si aan caadiyan u jaraa'idada u karbaashaan leeyihiin, kan waa gatee dheheen, kubadda cagta aan ka qabano. Magacii FIFA waa bedeleen, The Mirror igu daran waxay soo qoreen meeshii FIFA ahayd waxay ka dhigeen "Fake Infantino football atrocity", micnaha wax allaale wixii FIFAdii aan naqaano oo u taagna heykal kubadda cagta bedeleen. Waxay dhaheen waa fake way dhaheen, oo Infantino iska wato banoonigan uu ku maamulinayo, weliba maamul oo cruelty, xumaan ka muuqatay, bahalnimo iyo dhuunanimo ku maamulinayo dhaheen. Marka magacii dhamaa FIFA waa bedeleen. Wallahi media Ingiriista Yurub daba kacaan waa ku dhamaatay. Meel kasta waxaa saaran marka Infantino iyo siday cubka u gelinayaan ay taagan yihiin ma aqbaleen in World Cupka dabcan la iibsado, company laga iibiyo. Companygana waa ka warqabnaa dabcan Donald Trump wiil uu dabcan u yahay sodogaa laga gadi rabaa oo World Cupka 2030 se u maamushaan. Laba qorshe oo Infantino uu leeyahay, in dabcan dal kasta uu ku wareejiyo 40 milyan oo dollarka Mareykanka si oo ansixiyaan in koobka adduunka 2030 laga dhigo 64 dal, iyo qorshaha kambaniga dabcan shirkadaas lagu wareejinaya World Cup si u maamulaan. Labadaas qorshe ma u suuragalaa? Weliba 7 bilyan, waa 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa FIFA qaadanaysaa markay shirkadaas ku wareejiyaan. Shirkadani balaayiin kale lacag ay ka sameyn doonaan. Laakiin Europe waxay dhaheen banooniga iib ma ahan, waa diidna haddaan aqbaleen. Waxay dhaheen Super League aan aqbaleen, tartankii xooga Badnaay oo Champions League lagu jibi rabay. Marka hadda waa la isku dhegan yahay, let's wait, aan sugano. Laakiin Infantino iyo UEFA kabaha u gashteen, papers-ko idilna asaa saaran. Waxaa kaloo papers ka muuqdo Liverpool u kaba gashteen qaabkii ku keelina Bradley Barcola. Dalab gaaraya 125 milyan oo pound ay diyaarinayaan si ay Paris Saint-Germain kaga soo qaataan. Fabrizio Romano xitaa wuxuu dhahay club to club talks bilowday, wadaxaajoodkii koowaad bilowday, official bid xigi doono. Barcola dhinaciisa problem kama jiro, kolley aan sugano sida ugu guuleysan lahayn. Laakiin ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu leeyahay: "War hooy joogayaa, bahashaas lagu kadsoomin." Wuxuu dhahay Barcola 145 milyan oo pound uma qalmo, ama 145 milyan oo euro uma qalmo dhahay. Kow, laba, wuxuu dhahay maahan ciyaaryahan Maxamed Saalax lagu iloobi karo. Saddex, wuxuu dhahay tayada uu leeyahay xitaa waa ka shakisanahay, oo ragga hadda, wuxuu dhahay, Premier League ka ciyaaro wow factor-kan ma noqon karo. Saa darteed waxaan arkaya, uu dhahay, lacag kale oo Liverpool ay gubayso. Carragher xagaagii hore Liverpool uu ku dhagnaa markii Isak iyo Wirtz iyo Ekitike lacag waali kasoo bixinayn. Wuxuu dhahay unplanned transfer uu ahaa, waa la iska gala suuqa, lacagaa la iska faraqay. Haddana wuxuu leeyahay Liverpool qorshaha ee wadaan lacagta ay bixinayaan ka joogu taagan, waxaan Barcola uma qalmo. Marka idinkana ra'yigiina calaa taxaal ee ka dhiibtay. Aan soo qaadano qodobada gossipka. Real Madrid ciwaanka guud qaadanaysa Rodri oo 30 jir ee dabcan qaadanaya kooxda Man City ee wadaxaajood kula jiraan, qandaraaskiisa hal sana ka dhiman. Real waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 40 ilaa 50 milyan oo euro ama 34 ilaa 43 milyan oo lacagta euro eh, lacagta poundka aan dhahay, si usoo qaataan Rodri. Maanto Isniin ayaa kulan culus dhici doona, maanto Khamiis aan dhahay ayaa kulan culus dhacaa si kiiskan loo soo gabagabeeyo. Waa qodobka ugu weyn ee xanta ee jaraa'idada Ingiriiska soo daabacaya, majalada caanka ee AS ayayna kasoo xiganayaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale ee papers Ingiriiska saaran haddii aan soo qaadan waxaa kamid ah dabcan qodobka kaleeto, Inter Milan ayaa la sheegay dib inay usoo celinayso xiisaha u qabaan Curtis Jones oo 25 jir, kaasoo Liverpool ka tirsan. Yarkan hore ugu hungooban, laakiin hadday soo celinaya qaabkay ku qaadan lahayn. Inter Milan John Stones ee maalmo ka hore free kusoo qaateen oo Man City ka imaaday, waxay iska dhaafeen Cristian Romero. Hadda marka waxay rabaan Ingiriis labaad kooxda inay kusoo kordhiyaan, waana Curtis Jones, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Juventusne Paris Saint-Germain wax kasta waa kala heshiiyeen Randal Kolo Muani, waxayna ku qaateen adduun lacageed oo gaaraya ilaa 50 milyan oo euro, sida Sky Sport Italy xaqiijinayso. Dhinaca kale kooxda Brentford ayaa ku dhow qaadashada ciyaaryahanka reer Mali ee lagu magacaabo Mamadou Sangare oo kooxda Lens ka tirsan oo qadka dhexe ka ciyaaro, 24 jir, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyay Jordan Henderson, sida Evening Standard ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ayagana dalab waxay ka gudbiyeen Brazilianka weerar ka ciyaara Allan oo 22 jir ah kana tirsan kooxda Palmeiras, laakiin dalabkii ay gudbiyeen 30 milyan oo euro ama 26 milyan oo pound waa laga soo diiday, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Hull City ayaa wadaxaajood kula jirta dhigeeda Aston Villa, waxayna ka rabaan Jamaican garbaha ka duul Leon Bailey oo 28 jir inay si joogto u qaataan, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Fulham waxay wadaxaajood toos kula jiraan naadiga Real Madrid, ayagoo ka qaadanaya laba ciyaartooy, Cesar Palacios oo 21 jir oo qadka dhexe ka dheelo iyo sidoo kale Gonzalo Garcia 22 jir oo weerar ka ciyaara. Labadan ciyaartooy Alvaro Arbeloa ka qaadan doonaa kooxdiisii hore si uu Fulham ugu xoojiyo, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest dhankooda ayagana waxaa la sheegay 20 milyan oo euro waxay ka gudbiyeen 21 jirka Israeliyaanka ee dabcan garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Anan Khalaili, kaasoo Inter Milan ku biiriro mar dhexdaas laag tijaabada caafimaad ku dhacay, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Union Saint Gilloise, inkastoo dalabkaasi 20 milyan oo euro kooxda Forest laga soo diiday, sida dabcan shabakada caanka ee The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay ku dhawaad afar ciyaartooy inay kooxdan kaashto aysan u baahnayn. Waxaa kamid ah goolayaha jeega ee lagu magacaabo Radek Vitek oo 22 jir ah, Ingiriiska difaaca ka dheela Harry Amass oo 19 jir ah, Ingiriiska qadka dhexe ka dheela Toby Collyer oo 22 jir ah, iyo sidoo kale Ingiriiska kale qadka dhexe ka ciyaara Dan Gore oo 21 jir ah. Intaba wuxuu dhahay Carrick uma baahniy, albaabka laga diro, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Nottingham Forest ayaa qorsheynaysa Brazilianka lagu magacaabo Gustavo Sa inay kasoo qaataan kooxda Famalicão, kaasoo daawadayaasha qiimaha badan ee naadiga Greega ee dabcan Olympiacos mar dhexdaas amaha kula joogay, sida The Athletic ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay ku dhowday qaadashada difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Chrislain Matsima, kaasoo ka tirsan naadiga Augsburg, inkastoo la sheegay dabcan xoogaa lacagaha in laisku fahmi lahaa, sida Standard ee soo daabaceyso. Ipswich Town waxay rabaan inay soo qaataan Ingiriiska difaaca ka dheelo ee lagu magacaabay Henry Lawrence oo 24 jira, kaasoo kooxda Standard Liege oo ciyaara gudaha Belgium ka tirsan, horena kooxda Chelsea wiilkan ugu ciyaari jiray, sida Football Insider kasoo xigan karno. Waa qodobada ka kooban ee papers Ingiriiska, saaxiib yaal, saaran. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyinka haatan trendingka sameynaya gudaha Ingiriiska waxaa qayb ka ah Eddie Howe oo shaqada Newcastle baneynaya. Fabrizio Romano soo daabaca, waa big breaking news. Howe waxa waa Ishayn waa Eddie Howe wuxuu u jeedaa ciyaaryahan kastoo muhiima kooxda inuu ka tagay, waxba looma soo wado. Xagaagii hore saasa ku dhacday, xagaa kale saanu u jeedaa. Marka Master Eddie Howe wuxuu leeyahay shaqadan waa baneynaa. Waa war dabcan haatan soo baxay, big development ya Newcastle ka jira, go'aan cusub soo baxaya, maamulkii asigan laba waday kala qaadeen. Eddie Howe marka wuxuu dareemay meeshan waxba iska soconin, waa he is leaving, waa baxaa saaxiib sida muuqato. Marka sheekooyinka trending sameynaya qayb ka yahay maanta gelinka hore ka jira majaladaha Ingiriiska ay soo daabacayaan in Eddie Howe uu meesha baneynayo, Newcastle-na culays xoogana soo koraya sida muuqato. Marka waa meeshaas waxaa waa Newcastle haddii iyo kow iyo dib u dhac kale waa sida muuqato. Dhinaca kale, Ayyoub Bouaddi maanta gelinka dambe Manchester City kula baxaysaa. Bixitaanka Rodri iyo imaanshaha Ayuba isku soo aadayo sida Fabrizio Romano iyo sidoo kale majaladaha kala duwan ay soo daabaceen. Ayyoub Bouaddi wuxuu ka imaanaa kooxda Lille, 70 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Rodrina Real Madrid ku biiraa, 60 milyan oo euro ayuu ku baxaa. Marka maanta oo Khamiis ah waxaa soo bixi doona warar waaweyn. City iyo Real Madrid indhaha lagu hayo ilaa iyo gelinka dambe caawo. Kiiska Rodri iyo kiiska Ayub waa soo gabagabay doona sida u badan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasaa trending gudaha Ingiriiska sameynaa. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo headlines ka saaran. Maxaa ka mid ah? Kiiska Rodri laga hadlaa, imaanshaha Yan Diomande. Barcelona maxaa u qorshe ah maadaama uu dhaawacmo Carriba isdhahan Alvarez ku bedela? Plan B-goodi waa fashilme. Baran egna sheekooyinka papers ka saaran. Waxaan ka bilaabaynaa Madrid papers ka soo baxa. Jaraa'idka caanka Marca waaba kana waa baxeen. Wariye ka tirsan Marca wuxuu u tagaba ninkii Yan Diomande, wuxuu u tagay dhinacaas iyo dabcan gudaha Leipzig, gudaha Jarmalka. Waa soo wareysteen. Ready to triumph in Madrid, wuxuu diyaar u yahay inuu Madrid qabsado oo guulo la gaaro. Xitaa Marca waxay ka sameeyeen maqaal ay dabcan ku muujinayaan sida yarkan uu u yahay versatile, labada garabba, bidix iyo midigba waa soo galaa, labada lug baa ku goynaa, labada lug ku darbeynaa, labada lug diiba ku keenaa. War ninka waxay taagan yihiin Marca caadi ma waa dhammaystiran yahay. Calaa tacaala funaanada Real markii la gashtaa la iska rabaa in waxaas la qabto. Markii Leipzig la wato culaysku ma saarna, laakiin markaa Madrid funaanadeeda gashatay huge pressure ku koraya. Marka halkaas midaa Yan Diomande laga inuu adkaysta maane, laakiin sida kale yarkan waa diyaarsan yahay. Sidoo kalena Marca waa soo wareysteen xoogaa. Waxaa kiiskan waxaa dib u dhigay labada kooxood package wax kasta ku heshiiyeen, Leipzig oo ciyaaryahan suuqa ka raadinayso, laakiin this case waxaa waaye no more setback, dib u dhac ma jiro sidii labada kooxood u heshiiyeen waaye. Laakiin Marca maanta waa nawaabsan, waxay taagan yihiinbo ninkan labada ku ciyaaray caadi ma iyo bandhiga uu sameynay calay. Marka let's wait, aan sugano. Kolley ninkan amaan intii amaani karaan Marca waa amaanin. Sidoo kale majalada Marca waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen, saaxiibayaal, Atletico Madrid oo xala badiyeen kulan saaxiibtinimo, afar gool halkaga bashan Getafe, iyadoo Ademola Lookman laba gool shabaqa gaarsiiyey. Simeone iyo kooxdiisana ee guul ay ku daafurteen sida muuqato. Dhinaca shabakad AS waxa waa waxay Rodri Day, D-Day, maalintii deadline-ka waa Rodri maanta sida muuqato, sababta ee Real Madrid iyo Man City kulan waxaa usoo bilowday club to club talks maanta la soo gabagabeynaa. Marka Rodri D-Day waa maanta, waa maalintii deadline-ka suuqa xirmi jiraan damaqli jirteen. Maanta waa maalintii Rodri go'aan laga gaaray inuu Real Madrid imaan doono u badan tahay dheen 90%. Chance-ka uu Man City kusii joogi karo waxay dheen waa 10% iyo ka yar. Madrid heshiiska shaqsigu la gaaray, mushaar badan kama rabo. Jose Mourinho dabcan wuu aqbalay, madaxweynihi Florentino Perez wuu aqbalay. Maanta Perezaba dabcan Man City la fariisanaya, la hadlayo daadkiis. Marka waxaa waa today ayuu noqon doonaa mid soo gabagaboobay. Cityna bedelkiis ninkaan raadsan niman isku dhajinaal intaas wax kala gadanayne, ninkan kolley waa socdaa, iska soo wareejiyay. Marka this case marka maantuu soo ilaanaa. AS waxay leeyihiin marka Rodri waxaa waa kiiskiis waxaan hubnaa maanta warcada ka soo baxay. Waxay sidoo kale soo qaateen dheen Florentino Perez stepped up. Hadduu meesha Perez soo galan, waxay dheheen there is no more excuse, marsi marsi ima jirto. Baba Perez waxa waqti kama lumaa, ninkuu soo galo waa kala jaraa. Marka Rodri waa ku daayay leen, kiiskiis waa lagu kala baxaa. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen aamusnaantu aamusan yahay Vinicius cadaalad ma unfair ma ahanay dheheen. Micnaha unfair, cadaalad ma ahan inuu asigana aamusnaado, kooxdana aamusnaato, iska maqnaado, waxbaa salag leyn. AS meeshaas waxaa nooga muuqatay dheheen Vinicius aamusnaantiisa wax weyna soo socdo oo ay ka wadaan Rodri iyo Yan Diomande keenistii lagu mashquulay. Braziliankan waa iska maqan, cidis weydiinaysa malaha, asigana shibuu kooxda u dhahay. Waxay taagayeen marka arrin oo xiise badanaa soo socotay, aan sugano sida ay noqon doonto. Wallahi waa aamusnaanta Vinicius qof kastaba shaki waa gelisay. Let's wait, aan sugano, saaxiibayaal. Dhinacaas waxaan aadaynaa Spanish paperska, gaar ahaan kuwa Catalan papers ka soo baxaan. Maxay leeyihiin? Sport oo kale waxay dhaheen plan B falls down, qorshihii plan B waa fashilmay, sababta Carriba oo Barcelona u calaamaysnaa yarkii Bournemouth weerar kaga ciyaaray qaliin cagta lagu sameeyo ka jabay, 3 bil ilaa 4 bil oo garoomada ka maqnaan daad. Marka project ama attemptiga isku dayga in la keena Carriba oo plan B haddii Alvarez la waayo wuu fashilmay. Maxaa la sameynaya marka? Hadda waa inay xoog kasta isugu geeyaan sidii Alvarez ay ku heli lahayn. Joao Pedro anaha sheegay ama Chelsea xataa haddii aniga maqlan waa igu xanaaqayaan. Barcelona Joao Pedro rabi jireen, waa iska dhaafeen, sababta Blues cidna ninkaas maba laga hadli kara dheheen. Saa darteed marka Joao Pedro suurtagal maahan. Halkii Carriba oo lagu ilowday Alvarez isagana waa jabe. Barcelona marka inay juhdi kasta Alvarez gelisay noqon doonta ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya ee suuqa.
Waxay sidoo kale majalladan soo qaateen Sporti yarkii Fermin Lopez oo dhahay: "Waxaa isoo mara worst summer of my life, xagaagii ugu xumaa nolosheyda. Sababta waa dhaawacmuu," dhahe, "anaa koob adduun isku diyaarinaya, indhahaygaan ku daawanaya saaxiibadii Isbaanishka World Cup ka qaadeen. Niyad ahaan xataa," wuxuu dhahay, "waa niyad jabe, moralka iga jabe." Laakiin wuxuu dhahay tababarkii, wuxuu dhahay, waa bilaabay, dhakhaatiirta gaarka ee caafimaadka waa ay garab istaageen, kuwa maskaxiyin waa ay garab istaageen, macalinku waa ay garab taagan yahay, waa soo laaban doonaa anoo sidan ka adag. Laakiin xagaagii isoo marow dheh wax iga xanuun badnaa male, sida uu Fermin Lopez ka dhawaajiyay oo dhaawacii kasoo kabtay, tababarka kooxdan lagu arkay. Dhinaca kale, yarkii Karim Adeyemi asigana waxaa waa meediyahu la hadlay: "Waxaan Barcelona umaadu ka dhawaajiyay koob kasta inaan la qaado, sida Champions League kalena kula guuleyso." Waa warkay baasha adduunka ugu jecel yihiin, waa hadday kaa maqlaan halkan waxaa u imaaday inaan Champions League qaado. "My dream is to win Champions League with Barcelona." Saa darteed wuxuu dhahay hadda ka hor aan ku dhawaad inaan qaado, I think in ay 2024 Real ka qaada. Nasiib dar, wuxuu dhahay, taasi ma ka dhigno inaan mar kale weyn doone. Hadda Barcan imaaday, Champions League inaa qaada iga go'aan oo tima weyne. Sidoo kale wuxuu dhahay wax cabsi aan ka qabo male booskayga, position kastoo macalinka iga ciyaarsiina waa ka ciyaari doonaa, xidigaha kooxda joogana kulli wuxuu respect aan u hayaa, uu dhahay. Laakiin halkan waxaa u imaaday inaan ciyaaro, inaan kooxda koob la qaado, inaan meesha magac ku sameeyo. Taasna waa ii muuqataa wada, sababta shantan sano maana iska sixin ka dhawaaji inaan iska jooge, waxbaa shaqan qabanaya wada, sida hadda lasoo daabaca. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib yaal ka dhiibto. Waa sheekooyinka Spanish papers saarana soo qaadanayna. Dhinacaasi Italian paperskan adeena iyo headlineska Juventus ciwaanada haystaan saxiixyada degdega ee sameynayaan, Roberto Mancini oo lasoo bandhigay, Milan iyo Inter iyo qaraabka ay wadaan. Aan guda galna paperska maanta oo Khamiisa maxaa saaran jaraa'idka caanka. Waxaan ka bilaabaynaa Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabaceen. Waxay dhaheen one ma ahane, two to Juventus, laba saxiixa Juventus sameysay. Randal Kolo Muani number 9 koodii waa soo heleen, Paris Saint-Germain wax kasta kala heshiiyeen. Marwada duqda intaas kuma gaabsan doontee, Jonathan David hadduu baxo, Joshua Zirkzee imaan doono ama Vlahovic soo laabanaya. Vlahovic xitaa raja laga qaba, maadaama weli free player uu yahay, inuu kooxda kusoo laabto. Then kadib waxay ka hadleen Gazzetta AC Milan oo doonteen yarkii Argentineska Saul ee attack midfielderka ee u ciyaara kooxda Roma, kaasoo 50 milyan oo jira dul taalo. Waxaana dalbada Amorim oo dhe waxaan u baahanahay kubad sameeye. Waxay kaloo soo qaateen Roberto Mancini oo qaranka loo dhiibo hadla. Wuxuu dhahay horaan qalad u galay, laakiin hadda waxaan rabaa qaladkayga inaan saxo, taageerayaasha Talyaaniga ay cafiyaan, mar kalan koobab idin qaadi doonaa, ballankaasan sameynaya u dhahay. Waxay sidoo kale soo qaateen Gianni Infantino waa la naceen dhaheen, Europe idin la naceen. Saa darteed Infantino ma sii joogi doono World Cup-ka soo socda. Waxaa laga yaabaa World Cup without Europe inuu noqdo, Europe oo idil ay isaga baxaan ama Infantino meesha ka baxaya, wax ka dhexeeya ma lehe dhaheen Gazzetta dello Sport. Dhinaca markaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Waxay dhaheen Mancini soo qaateen tababaraha Talyaaniga. Wuxuu dhahay "I am back", waa soo laabtay, laakiin to win, inaan koob qaadan usoo laabta maane, meeshaan dalxiis maanan umaanin ka dhawaaji. Waa macalinkii Talyaani intuu isku toosiyay hadda ka hor 37 kulan world record unbeaten sameeyey, koobkii Euro 2020 qaaday. This time wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa oo Talyaaniga inaan koob kula guuleysto, anigii Ranieri is caawinayn. Wuxuu dhahay waxaan hubaa inaan Azzurri soo celin karno. Dhinaca kale, Juventus waxay dhaheen laba heshiis degdeg ay sameeyeen, Kolo Muani ee Paris Saint-Germain kasoo qaateen iyo Kerim Alajbegovic oo ka imaanaya kooxda Bayer Leverkusen. Labadan heshiisna waxaa ku baxday, saaxiibayaal, lacag gaarayso 90 milyan oo euro, sida ee Corriere dello Sport ay heleen. Xogtan waxay dhaheen Sakura waaye indha bulac. Muani waxaa lagu keenay dhaheen 38 milyan oo euro toos loo bixiyey iyo 12 milyan oo gadaal laga bixin doono, 5 sanana wuu saxiixa. Yarka Kerim Alajbegovic oo Bosniyaanka kubad sameeyaha asigana waxaa lagu soo qaatay ku dhawaad, waxay dhaheen, 40 milyan oo euro, 33 toos loo bixin doono iyo 7 milyan gadaal laga bixin doono. Juve marka hal mar ay 90 milyan jigsiyan labadaas ciyaartoy ku keeneen. Then waxay dhaheen hadda goolhaya Suzuki asigana wadada kusoo jira, Jabaniiska waa la keeni doonaa. Kadib waxay soo qaateen Inter Milan John Stones, hadda waa soo dhaway magaalada Milan oo kasoo degay, muuqaal keliban arkayaba tijaabo caafimaad maanta mara. John Stones waxaa waaye to Inter Milan, here we go, u dhaafee, official oo maanta noqon doonaa. Naadiga Roman waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolyakos, waa Greek, kaasoo dabcan asigana attack midfielder ah ayay gacanta kusoo dhigayaan. Halka sidoo kaleetana Tuttosport ayagana ay ka hadleen maanta coverka Tuttosport waa caminayeen. Waxay dhaheen coup and major coup, afduub iyo afduub weyn dhacay dhaheen, laba saxiix oo deg deg ah. Ugu dambeyntii Muani waa la keenay dhaheen oo heshiiskan waa isku dhamaaday. Waxay dhaheen sida muuqato 34 milyan oo permanent ah iyo 4 milyan oo dabcan gadaal laga bixin doono iyo 12 milyan kaloo gadaal laga bixin doono. Waxyaabo badan marka la isku dara adiga 50 milyan oo euro ayay noqonaysaa lacagta yarkan lagu keeno Bosniyaanka 18 jirka ah oo ay baadigoob ugu jiraan Chelsea, Atalanta iyo AC Milan.
Kulli waa laga dafa. Karim Alajbegovic soo qaateen, yarkan Leverkusen u ciyaaray. Waxaan u mahad celinayna ka dhawaajin Miralem Pjanic, ciyaaryahanka hore ee kooxda Juventus. Pjanic kaalin weyn ku lahaa ka dhawaajin wiilka inuu doortay dhinacaas iyo Torino. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo goolayaha Jabaniiska Suzuki asigana dhahay Juve rabaa, Paris waa iska diiday, Premier League ma raba goolayahan, Parma goosh u qabtaa. Marka waxaa leeyahay Bianconeri ha shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa sii dhiman Theo Hernandezna, asigana waxaa dhahay Juventus idinka idin sugaya, cid kale aan sugaya ma jirto inaan Al Hilal kasoo tagaan rabaa, Europe kusoo laabto, Juventus aan rabaa. Marka hadda waaba sheekadu ay dhowday, shanta ay garabteen waaba keeni rabaa. Karim Alajbegovic iyo Muani haddaan hayno, waxay ugu soo dartaa Theo Hernandez oo diyaar ah, Frank Yannick Kessié free ah, Suzuki. Xisaabta waa badsada, toddoba ciyaartooy idin keena, laban ku dara bis waaba seven players ay Juventus iga taqaanin inta suuq uu ka xirmaya. Marka intaasna waa ii kaftan, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa. Marka trendingka Italian papers sameynaa dhinacaasi. Markaan aadno L'Equipe Faransiiska, waxay leeyihin intaan kadib walaalayaal maxaa rabtiin, intee u socotiin, goormay hakan doontiin, goormay istaagi doontiin? Labadan qof ay ka wadana ujeediin dabcan ninkii odaga ahaa Donald Trump iyo Infantino. Waxay leeyihin koobkii adduunka hadda idinkuma filma, ma dharagtiin miya? Kii hadda xayeysiin iyo lacag kas ka dharagteen bargame. Waxaa la sheegay xayeysiimaha la dhex gelinayo oo biyo cabaalka la aadayo calaa ciyaar 40 milyan oo doolarka Mareykanka laga sameeyey. TV-da waxay ka heleen tigidkii, garoonkii, waxaasoo dhan ma inay ku filna miyaa taagan? Intaan kadib waa kasoo darteen cirweyninkiina, waa iskiin qabanayna. Marka Yurub inay midoobeen waxaa ku arkaysiin hadday Isbaanishka noqoto, hadday Talyaaniga noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, hadday Faransiiska noqoto, majaladii ugu waaweynaa kulligoodba waxay weerar ku yihiin dabcan Infantino iyo Trump iyo FIFA oo ay taageen inaan kuwan iska qabano. Waa sababto eh banoonigii annagaa ciyaarnay dheheen, annagaa madaxeena kubadda loo daawadaa, laakiin lacagta ragaa iska dhuuqaay ma soconaysa dheh. Marka intaan kadib waa iskin qabananaa taageen sida ee L'Equipe u hadlay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.